Maamulka jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ayaa munaasabad dhiirigelina waxay u sameeyeen musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Farxaan Cilmi Caalim Jeesto, oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale maamulka sare ee jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ayaa munaasabadan dhiirigelinta ah waxay sheegeen inuu ku mutaystay Farxaan Cilmi Jeesto, oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay la garab taagan yihiin codka iyo sidoo kale dhiirigelinba. Waxaana ka mid ah hadaladoodiisa.
Maantana u sharaxaan maayarka golaha deegaanka ee degmada Burco, musharaxa weyn Farxaan Cilmi Caalim, oo ahaa dhalinyartii gobolkan usoo halgantay, ama ha noqoto xagga tabarucaadka, ha noqoto xagga dhiirigelinta, ha noqoto xagga aqoonta. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu mustaqbalkiisa iyo hamigiisa iyo ridigiisa dheer uu rumeeyo, uu maayarka gobolka noqdo maayar aan lagu tiirsaneen ee aan cid gaara aanay wadan, uu noqdo maayarka dhalinyarta u adeega, maayarka gobolkiisa u adeega, maayarka wixiisa gobolka hormariya gobolada kale.
Ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan arday ka mid a ardaydii ka baxday jaamacadda 2017, islamarkaana ah musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Burco. In arday ay wadaagaan family ah Togdheer University ay u hambaliyeeyaan, dhiirigeliyaan, tusaan inay garabkiisa yihiin meel kastuu joogo. Qof kastaaba jaamacaddu kasoo baxay waa ambassador. Marka laba waan ka sugaynaa inuu noqdo community ambassador, bulshadan uu matalo Burco markuu goobta tago, sidoo kale ambassadorka jaamacaddana uu noqdo labadaba.
Ugu horeysa, farxad weyn bay noo tahay Farxaan iyo barnaamijkan ay qabteen bahda Togdheer University, weliba gaar ahaan ardayda jaamacadda Togdheer University. Waxaan aad iyo aad farxad weyn aniga ii ah inaan barnaamijka markii koobaadaan soo jeediyey oo aan ka codsaday ardaydu inay dadkii ka baxay jaamacadda ee haldoorka ahaa ee xilalka doonaya kala duwan inay barnaamij u sameeyaan, oo aan ka codsaday weliba gaar ahaan Farxaan inay, maadaama uu bahda waxbarashada ka tirsan yahay ee jaamacadda Togdheer, inay barnaamijka u sameeyeen oo aan fariintaa u dhiibay, iyaguna ay fuliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ina madaynaya horumar deeqa ina wada gaarsiinaya waa inaynu dadka ugu codayno qofku wuxuu bartay iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu soo kordhinayo jaamacadda Togdheer, iyo weliba bahda waxbarashadana uu noqdo safiir u taagan oo uu u ahaado qof dee u taagan meeshuu ka soo baxay iyo horumar ay tahay.
Dee kulle annaga waxaana midaysay, xataa aan kugu codaynaynaa, waa bahda aad ka tirsantahay jaamacadda Togdheer. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaad ka mid noqon doonto dadka jaamacadda sida gaarka ula shaqeeya haddii aad ku guulaysato xildhibaannimada.
Innagoo ah bah ku bahawday waxbarashada, aynu u sheegno inaynu garab taagannahay mid ka mida musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka. Dhallinyarada soo agaasinta waxaan leeyahay, saa haddaad u garab taagan tihiin, maalinta codka loo baahdana aynu u garab taagnaano.
Farxaan waxaan leeyahay xeerkii article 23 ismaamulka degmooyinka iyo dowladaha hoose ku yaala halkii.
Marka waxaa laydinka doonayaa codkiinoo keliya tamahe, maxaa laydinka rabaa? Ololihiina laydinka rabaa. Ogaada, dhiirigelin bay u tahay, waananu kuu ducayna. Ilaahay ha kugu gulo xilka oo ha kugu asturo markuu kugu soo saaro. Xildhibaanada soo baxa maayarkooda Ilaahay ha ka dhiga ninka la yidhaahdo Xildhibaan Farxaan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi u mahad celiyey musharax Farxaan Cilmi Caalim Jeesto, oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana u mahad celiyey yunionka jaamacadda Togdheer University, macalimiinta iyo maamulka sare jaamacadda.
Leeyahay ardaydan qiimaha leh, sidaadii barbar istaagteen eed garabkayga i taagan tihiin ee runtii dhiirigelinta qiimaha iyo qaayaha le aad igu garab istaagteen, waxaan ku soo koobi karaa ma jirto, laakiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allaahu khayran jasaa. Aadna mar labaad waxaan ugu mahad celinaya unionka jaamacadda oo runtii hawshan aad isugu soo abaabulay. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya oo fikirka isaguna lahaa Macalin Axmed Najaad, oo runtii habeenkii uu yidhi waa balmaad Tog Dheeray idinku iscumaamadaan. Haddana waxaa weeya inaan jaamacadda dhexdeedii dhex taaganahay oo anoo maamulkii jaamacadduna ee dhinac fadhiyo, ardaydii jaamacadda iga dambeysayna ee hor fadhido, ii garteen inaan arday jaamacaddooda u sharaxan aan ahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.